Deegaanada ACC na maba rabaanba in dagaal iyo dhibid iyo rabshad deegaanada Hartiga iyo deegaanada mataqaanaa Puntland ay ka dhacdo. Laakiin sabab ciidan Soomaaliya looga keenaa ma jirto. Haddii ciidan loo baahdo, ciidanka ACC oo awood leh oo maaragtay ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa iyo meesha la dhaho Galgal, ilaa iyo Ceergaabo jooga baa jira. Puntland sidaynu ognahayba ciidamadeedu waa laba ciidan, waa Sarison iyo BS wey. Labadu waxay joogaan buuraha Galgala iyo intaasi ku warwareegay. Hadda dad baan arkayay lahaa xuduudda waa lasoo xidhaya Garowe iyo Laascaanood udhaxaysa. Ciidamada jooga kantaroolka Garowe waa ciidamada ACC wey, waa ciidanka Axmed Karaash iyo ciidanka Lokotor wey. Dadku waa dad saa iskugu jiro, isku deegaana oo isilaashanaya oo hiil iyo hooba isku leh. In aflagaado iyo cay iyo xumaan la isku dhex mariyo maaha. Laakiin reer Puntland waxaan usoo jeedin lahaa, war reer ACC iyo nimanka Maakhir State dowlad bay dhisteen, xumaan inaguma wanaag iyo maaragtay in Soomaaliya simcad ku yeelataan oo saddex federaal Daaroodku hormuud ka noqdo oo madaxweynihii Soomaaliya ku gorgortomi karno oo segnataradu ay noo korayaan. Oo waxa la yidhi marka state la aqoonsado, sideed aqalka sare waxaa lagu doortaa state baa lagu doortaa, sideed segnatar baa la siinaya. Hadda ACC waxay haysataa, markii hore waa la ballanqaystay, saddex bay haysatay aqalka sare, labay haystaan, saddex bay haystaan hadda, afar bay haysteen markii hore waa la ballanqaystay, hadda saddex bay haystaan, shan baa loogu soo darayaa cusub, waa baarlamaan usoo kordhay. Marka siyaasaddii koonfurta haddii la togana, Saciid Cabdullahi Deni waxba u goyn lahaa isagoo labadan state oo midaysan wata oo dee nin maaragtay garbo haysta, dee cid kasta way soo dhaweynaysaa. Laakiin maanta yaa wax taraya? Ma Buur Madow oo jooga Hargeysa oo xildhibaan u qori karaa? Xildhibaanada federaalka ee la qorayay meelaha waqooyiga galbeedka iyo maaragtay Togdheer iyo Booramana Xasan Sheekh baa qoranaya, cid kasta way ogtahay. Maanta gorgortankii Dani ku gorgortami lahaana wuxuu ahaa deegaanka North State of Somalia ee ACC iyo Maakh, kiina wuu isku diray, dagaal buu la galay, cadaawad buu la galay. Hadda waxay marayaan nimankii Puntland Ferestka ahaa ee danibiili jiray inay dhahaan Laascaanood baanu ergada Warsangeli ku dilayna, madaxa ugu duubanayna, qaraxyaanu ka geysanaynaa, ACC baanu weeraraynaa. Waxyaabo noocaasa oo aan simcadna u lahayn iyaga, saxaafadana u fiicnayn ayay miidiyaha marinayaan. Marka reer Puntland waxaa oran lahaa nin dad wanaagsan oo siyaasadana maaragtay hormuud ka ahaan jiray, marka geyga Soomaalida laga hadlay bay ahaan jirteen. Waxaa samaysaan intaad isku noqotaan oo xisaabtantaan taladan xun ee ninkan Dani nagu maamulayo iska qabta oo talo cusub oo maaragtay iyo qof maaragtay ummadda wax ka gadi kara oo siyaasi ah oo dadkana la heshiin kara, Soomaalina haddaa madaxweyne ka doonaysaan ina geyn karaa geeya. Dani lama dooranayo ninkii kusoo kacay.
Ha laakiin Ha laakiin Maawelo, laftigaaga waxaad yara kala fahantaa qolada la yidhahdo Puntland virus.
Anigo hadalka ii keenta baron abti ninkaas
Ha may adaaba qaadanaya Puntland virus iyo Puntland kala saar. Reer Puntland oo dhan waxaan ma aha, waa koox Puntland virus la yidhahdo.
Dame hadda Puntland anigu waxaan u dirayaa, reer Puntland waxaan u dirayaa baaq ah inay iska qabtaan waxan. Laakiin nimankan eedeynayo waa Puntland Ferris wey, waa nimankan is aruursaday oo Dani maaragtay oo baygaraynayo, weliba gobolka Mudug oo nimanka weliba Cumar Maxamuud qabiilka la dhaho iyo Cismaan Maxamuud bay u badan yihiin. Qabiilada kale, Ciise Maxamuudka, Majeerteenka kale, nimanka Direed ee deegaanka dega, nimanka Leelkase, nimankii Warsangeliya hadda kasoo baxay ee North State kusoo biiray, Dishiishe, waa dad caadi oo aan cidna aflagaadeynayn, dhibaatana wadin, ogna midnimada labada gobol markay dhismaan, gobolkan statekan iyo stateka Puntland, inay iscaawinayaan, wax badan istarayaan. Marka anigu hadda baaqaan jeedinaya waxa weeye, reer Puntland oo maanta meel xun baa maraysaan, siyaasi ma lihidin, siyaasaddii Soomaaliya aad hogaamin jirteen maanta waa idinkaa cabanaya oo qolka kaga xidhan. Ninkan Danina waa aragtaan xaaladda iyo sumcaddu inagu wado. Marka waxaan odhan lahaa, war intaad shir qabsataan, madaxweyne cusub oo hogaan cusub oo Puntland doorta. Intaas kusoo gabagabaynaya brona, waa mahadsan.
Waaya manaan soo dhow.
Waraabta waa ku salaamayaa, akhyaartana dhammaanna waa salaamayaa. Ninkani nin ka horreeyaba hadallay iska dabageeyeen oo weliba dee ninka hore xoogaa khalaaqiyan buu ku daray, ma caytamin, laakiin ninkan dambe caya badan buu yiri oo aflagaadha ah, laakiin waa looga jawaabaya meesha waxba la iskuma cafin.
Oo Boqoro, maxaan caydaan maxay tahay?
Daarbuud gal hadeera adaa ka dhex arki hadalkayga ka dhex arki doontaa. Nin horta arrimaha geeska ka socday, arrimaha Puntland, dee Puntland waa dowlad madax bannaan oo halkaa degan wey, cidnana maqaamkeeda iyo waxay qabsanayso cidna marti ugama aha. Taas waa geed ka go'an oo dastuur baa uga yaal. Arrimaha Sool, dee Puntland inay taageersanayd oo hiliyahoo ku bixisay waa wax xadiis oo qoran weye. Meelay Puntland intay soo istaaga, madaxweyneheedu uu soo istaaga uu yidhi meesha in maamul laga dhiso ama Puntland bay ka mid tahayna, meeluu ku yiri ma jiro. Shalay u dambeysay buu lahaa maamulka SSC.
Ma fiicna in hilba ceeriin dusha la iska saaro. Wixii kale uu siyaasada uu saluugsan yahay, oo sidoo kale dee dad reer SC oo Axmed Karaash ugu weyn yahay, oo Cabdishaaq Khaliif u yahay, oo Garaad Jaamac u weyn yahay ay saluugsan yihiin, way dhici kartaa qaabka wax loo wado in la saluugay. Laakiin meesha inuu maamul ka dhismo dee waa wax la isku raacsanaaba. Marka maamulka dhismaya waa maamulkee? Dee gobolka Sool iyo inta SSC Khaatumo la isku yidhaahdo waa la isku raacsan yahay. Laakiin gobolka Sanaag oo Puntland ka mid ah in darro lala soo raadsado, dee cid ka aamusaysaa ma jirto. Ma ninbaa deegaamadiisa la oran kara ma cayn qaadato dhinaca Cayn iyo Burco ma u durugto? Maxay tahay annagu dhulkii haddii aanu nimankii laga saaray oo Harti ku dhiig baxay, xagga galbeedka u soco baan ku nidhi, ma xagga bariga u soo noqo baan ku nidhi? Inaa yar waxyaabaha laisku fahmilaya waxyaabahaasoo kale. Nin Ceerigaabo looga baahan yahay inuu galo oo Caynabo galo oo Qorlugud galo baa maanta wuxuu u soo socdaa Baran iyo Ceelaayo iyo Booso 20 kilomitir u jirta. Bal caqligaas fiiriya. Annagii buu naleeyahay nin indhalaa baa idin hogaamiya. Adigaa qof
Ceergaabo adigu maa geshid? Maxaad Ceergaabii Baran maxaa ku kala jeclaatay?
Wareere de baroor adeer mudiga galdee.
Waaya.
Abti, wixii su-aalaha dhow aan markaan dhammaysano general adiga oo okay. Fiiri, annaga waxaana leedahay qof indhala, annaga qof indhala nama hogaamiyo. Qof vision leh oo aragti dheer baa na hogaamiya. Laakiin adiga qof autism qaba baa ku hogaamiya oo meeshii qoraxdu ka soo baxda keliya arka, ee meeshii qoraxdu u dhacdo aan garanayn. Waayo waxa loo idmada waxay dhinaca qorax u dhaca inuu u socdo, dhinaca qoraxdu soo raacay. Qofkaasaa ku hoggaaminaya inadeer oo wareersana waxba kala garanayno, siyaasi ba ahayn. Midda kale dee waxaa leedahay Majeerteen siyaasi baa ka dhalan jiray. Majeerteen qoorta kama dhammaato, reeray ka dhammaan karto qoorta iyo hogaamiyaashu ma aha. 5000 oo hogaamiye oo maanta junior ah oo senior ah baanu kuu tirin karaa oo caalamka iyo Soomaaliya wax laga weydiinayo oo weliba dee meel kasta jooga. Marka adiga halka qof aa meel cidda ka haysatana dee wuu hallaabay. Ma been baa inuu Xamar hallaabay, 3 bilood Kaaraan iyo Hoda dhexdeeda ku hallaabay oo la waayey, wuu iska maqnaa 6 bilood, uu noqday qof yaroo gacanta lagu wado, maalinba diyaarad dhinac loogu wado. Maxay u diideen Cabsaa Khaliifi? Maxay uga hor yimaadeen? Garaajaacu muxuu uga hor yimi? Axmed Karaashi muxuu uga hor yimi? Bal noo sheeg. Annaga intaadan na gaarinba gudahaagiiba isku haysta oo og ninkan inuusan waxna lagu hadlayn karin, wixii loo dhiibana aan loogu imanayn. Dib u noqo deegaamada SC oo Hartigu xoreeyey, qaybo badan oo Hartigu waaga xoreeyey baa dib loo qabsaday, ciidamo badan baa dib loo qabsaday, gaadiid baa dib loo qabsaday. Deegaamo Hartigu waaga hore joogay inta xilka loo dhiibay waa isaga dib looga qabsaday. Muxuu horumara uu keena marka? Madani baa deegaamo uu haysta laga qabsaday? Madani baa wax khalday? Dani siyaasaddu kama khaldanto, waa nin yaqaan godka siyaasadda uu dhigaya weeye. Aakhirkana tiisay noqotaa. Dee haddaynu reality-ga ka hadlay weyn, anu nin jeclaysi iyo nin nabcow iyo reer hebel iyo reer hebel kala saarayo anuu ma aqaan. Aduu hadda annaga waana kala saaraysid. Dee laba nin oo ilmadeer oo isyaqaan baynu. Adiga reerkaagu dee Axmed Karaash baa siyaasi u ah, Axmed Karaash baa siyaasi u ah. Isaguna waxa socda waxaan wuu ka soo horjeedaayo, suubuu meeshii dhan ku foorariyay oo dee eedooyin baa baryayo go'yaal saarayay oo lahaa "Adeerow, adeerow jooji, adeerow jooji." Marka walaal hayna wareerin. Midda kale, anigu reerkayga waa tilmaamays. Dee aniga reerkayga deegaan laga haystaa ma jiro, laakiin aduu magaalada u dhalatay Ceergaabaa lagaa soo saaray oo qaaxooti ka tahay, oo Jiidali baa lagaa soo saaray oo qaaxooti ka tahay. Marka awoodda aa Baraniyo la soo aadaysid iyo deegaana Puntland gacanta ku hayso oo reer Puntland ah, dee walaal Ceergaabo maa gasho, Ceergaabo baa ku dagaalanto. Kuma dagaalami kartid. Hartigi baa kuu muuqda inaad isku luxluxdo oo tiraahdo reer hebel baa wax ka raadinaya, reer hebel baa dhis ugu dhaarta inaan anagu SSC dhismaheeda ka xumayn, oo qof Majeerteena ka xumayn, oo qof reer Puntland uusan ka xumayn. Wallaahi bilaahi tullaahi baan cid uga xun jirin biyo ku laqa. Laakiin waxaad dhisanaysaan si wanaagsan u dhisto, si edab loo dhista, oo sidii aanu idiin tababaray u socda, sidiinan gumeedka ha u soconin oo qof ha hoos fadhiisanine. Sidii laandheeri waxaan laydinku canaananayaa waxa weeye, sidii laandheerihii u socdo, sidii wiil Hartiya u socda. Habarti meel degan bay isu keenaysaan, waxa la reer hebel baa yimi, habar baa timi, xagganaa cidi ka timi, wixiiba waxaa ka dhigteen sab baa ka dhigteen sab. Joojiya sabtana aad ka dhigaysaan dowlad dhiska. Socda oo maqaamka Hartiga u socda. Muufo iyo hanoo cunin annaga waxaana garanayo maxoog intaa Muqdisho fadhiisataan. Ninka kaloo saaxiibkaa ina ka horeyda, isaga ruuxiisu, isaga wixiisu dee wax walba Ilaahay wuxuu uga dhigay, isaga TikTok buu uga dhigay. Mar wuxuu ku leeyahay hebel victim buu xoqonayaa, hebel share out buu rabaa.
Hebel waa saa. De adigu ma arki jirtay habar baa hadda ka hor waxaa la yidhi bakaylo ku indhabeeshay. Qofkii ay aragto haddii maroodi lasoo hor istaajiyo waxay leedahay bakaylo sidee ka yahay. Nolosha waa dhibaato. Haddii aad platformka aad joogtid nolosha caadiga ah aad ku base garayso, dee waa wax wareera weeye, wax caqliya ma aha. Nolol kalaa jirta, arrimo kalaa jira, siyaasi baa jira, deegaankaagii yaa gacanta ku haya. Deegaankaagi waa Puntland, cuqaashaadi waa Puntland, sistamka Puntland baa deegaamadaadi ka shaqaynaya. Sidee u oran kartaa macnaha? Ma adaa iscaayaya mase cid baa caayaysa? Haddii aan maanta anigu haddaan bahoosu dego jifi baa Nicison Axmuudaba, anoo maanta Qardho Puntland ka talinayso oo Iskushuba ka talinayso oo Bayla ka talinayso oo Xaafuun ka talinayso, haddii aan idhaahdo Puntland kama tirsanid, macnaheedu waxay noqonaysaa in aniga xoog laygu haysto, aan anigu victimhay oo anigu aanan xasilooni ku dareemayn maamulka, laakiin laygu khasbayo. Dadka marka qaarkood waa inayin iyagu dee maqaamkooda hoosu dhiginoo iyagu isbahdilinoo iyagu kaarka victimka iyagu xoqan de si reality ah, adigoo lagu xukumayo calanka deegaanka ay ka taagan yahay oo maamulka shacabkaaga ama eedada ama hooyadaa ku qanacsan tahay, no way aad adigu
Hadda nin tegey miyaa falanqadiisii ka daba tegaysaa? Waa nin tegeyba ninkaas.
Aad u victimnimo u xoqatid damay wixii meesha ka dhacay oo dhan baa laga hadlaya, soo maaha aragtida?
Wuu tegey ninkaas.
Ilo waa dhegaysanayna anagu dee anagu qofkii taga waxba nagama gelin, wuxuu ka hadlo qofku waa looga jawaabaya riya iyadoo aan la iscaayin, ma garatay? Marka soo faa soo gabagabay, wiilkan wuxuu ina leeyahay hadda Puntland ciidamo male. Puntland last termkii ama xilliga hadda ugu dambeeyey ciidamadii la diiwaan geliyey waxaa lagu qiyaasay 45,000 oo ciidan ah. Inta qarsoon oo reserve-ka ah oo kaydka ah dee cidna u sheegi mayno. Annaga maanta cid naga awood badan oo geeska Afrika ama Soomaaliya joogta inaanu garan mayno. Haddaanu Puntland nahay, waxaanu nahay maamulka keliya oo ciidamada badda iyo ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka iyo ciidamada dallaayadaha ku bado sida khaaska u tababaran haysta waanu nahay. Yaanu u baahannahay? Ilaahay maaha. Hadda saaxiibkeen Baroon adeerkiisuu soo saaray Faysal Cali Waraabe yaa dhafoorka u yeelay. Maalintii ciidamada BSF ay soo galeen Laascaano, baroorta uu bilaabay waa ka had ilaa hadda hurdadii seexalla. Yaa hurdada dhaafiyey? Ma cid baa hurdada dhaafisa aan annaga ahayn?
Faysal iyo Daniba Faysal iyo Daniba way seexan laayihiin.
Barorow.
Faysal iyo Daniba way seexan laayihiin. Faysal waa awowgay aniga.
Barorow,
Faysal iyo Daniba way seexan laayihiin.
Hadda hadalkaa
Barorow, halkaa iga dhib hadalka.
Waa qaadanaysaa.
Iyo Boqorkii, boqorka maxaa ku dhacay? Boqorkii calaacal baan maqlayaa, maxaa?
Ma Faysal boqorku way seexan laayahay, waa seexan laayahay.
Dureerada dhalinyarada baroor maxay tahay? Rag baa hadlaya, ilmaha yar waa ka horreeyay moodii kale.
Barorow, halkaa iga soo dhib ku dhawaayay boqorka dhibay.
Ah, muraad saaxiib waa kusiinaa garaad wixii qaadanay. Marka dadka annagu waxaanu nahay dee Somaliland qaawiyey oo sidaa u galay oo hadda ilaa hadda ay seexan la'yihiin. Herow, yaan laysku caasiin, yaan darrana laysula War leef leef annagu ma naqaane, intaanu qaawiye baan haddaanu doono leefeynaa, hadhowna ka leefeynaa.
Somaliland waa isla leefaysaan be.
Cidda annagu weji uma hayn, artiga waan weji isu hayn. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Baawel waa salaamaya garaadka loo tayb saaxiibkay dhammaantiin.
Waayahay, Baroon ma qaataa?
Sida sida.
Warwarika Cabdi Cali ah, wargarad waa ku salaamaya saaxiib.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, siyaasadihii wax badan bay fashileen, caybay kusoo ururtay markii wax topic laga hadlay la garan waaye. Marka siyaasadda laga hadlayana waxaa jira xaqiiqda la taabta. Kenediid horta waa salaamaya saaxiibkay. Waxaa moodaa inuu baran difaacayo oo aad hadda leeyahay deegaankaygii baad kusoo durugteen Khaatumooy, waasaan dooda u arko. Laakiin marka Somaliland baran soo aaday oo ay bustaha dhiganaysay iyo imtixaanaadka, Kenediid ma hadlayn, muud buu ku jiray. Marka Khaatuma sheegatana madaxuu la soo kacayaa. Bal niyow, bustahan marka Somaliland meesha aan la joogin oo hartigii kale sheeganaya aad adigu leedahay meeshan anaa le ay ka tirsanta, marka Cira bustaha dhiganayana aad gadbanayso.
Muraada adaa ku wuxuu ku leeyahay orda Ceergaabo soo xoraysta.
Horta Kenediido jawaabtaada kaa
Ceergaabiyo Baranna isku reer baa degan.
Dee haa.
Baranna waa leeleefaya, Ceergaabo soo xoraystana waa Muudgal boqor, waa ku dhegaysanay, muudgal markaagii.
Annaga Baroor, baroor wax isku qaldan. Hadda maya, dee ninkan waa ka dhex geli waay. Ceergaabana nalooma keenin, kontaraadda kumaba jirin.
Boqor, saadkee saadkee.
Sida kale sida.
Imtixaanka barana.
Imtixaan kuma jirin, annaga Warsangeli iskaga caayinay siida saaxiib.
Horta niyow, Warsangeli Khaatumana uu ka mid yahay, Puntland uu ka mid ahaanaya. Bal qaybta Dubaysa Boosada degan xejiso, yani Boosana loogu yeedho annaga. Laakiin Baran iyo Dhahar iyo Khaatimadii waa gaadhaysa taladayadii. Waxaad tiri hore.